Route on this one. From Ethiopia to Far East to China and Malaysia.
Halkan waa xarunta laga maamulo hawada Soomaaliya, waxaana ka shaqeeya shaqaale Soomaaliyeed oo maamulka hawada la baray kana soo shaqeeyay muddo badan. Si loo tayeeyo howsha halkan ka socota ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya uu dowladda Qatar ka guddoomay qalab casri ah oo lagu tayeynayo maamulidda hawada Soomaaliya. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan oo ka hadlay munaasabada kooban oo lagu qabtay garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qalabkan uu kusoo beegmay xilli loo baahnaa.
Maantay waxaan halkan u joognaa in aan kala wareegno qalab ay noogu deeqeen civil aviationka Soomaaliya, ay ugu deeqday civil aviationka Qatar, oo ay lasoo marsiiyey ambasadoorka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Kadib markii ay nagu sameeyeen baaritaan iyo heerka aan marayno, ayay waxay go'aansadeen in wixii naga dhinaa ay noogu deeqaan. Waxaa dowladdii ugu horreysay bilowday waxay noqotay dowladda Qatar. Maanta safiirka halka nala fadhiyo. Marka qalab fara badan ayayna soo gaarsiiyeen. Qalabkaasi wuxuu ku soo aaday xilli aada muhiim uga ah civil aviationka Soomaaliya.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Oomaar ayaa dowladda Qatar uga mahad celiyey sida ay mar walba u garab taagan yihiin.
Qalabka dowladda Qatar ayna siisayna waa nagu mahad celinaynaa, oo waa runtii horumarkeenna ayay sii muujinaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan inaan hadda ka shaqaynayno sidii aan u horumarin lahayn gobollada, sidii ayagana loo qalabayn lahaa, loo horumarin lahaa. Mashruucaasna hadda ayuu bilowday. Waxaan mahad gooniya u celinayaa Axmed Macalin Sheekh Jaamac. Waad arkaysiin hadda xaaladdeena sida ay marayso. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa sektarada kale ee kala duwan ee dowladdana inay sidaas si kasii wanaagsan ay noqonayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa safiirkeenna dowladda walaalahana ee Qatar, oo mar kasta garabkeenna taagan, runtii wax kastoo aan oga baahanana nagu garab taagan ayaan runtii aad ugu mahad celinaynaa.
Qalabkan lagu wareejiyey hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa wax badan kusoo kordhin doono shaqada ay u hayaan dalka. Deeqa Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.